Bashiir Xuseen Xirsi waa qurbajoog ku nool dalka Maraykanka, dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. MMTV ayaa ku booqday Hotel Sow oo uu ka degan yahay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu sheegay inuu yahay musharax u sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashada fooda inagu soo haysa. Ujeedada safarkiisa ayuu ku macneeyey, islamarkaasina uu sheegay inuu doonayo inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa MMTV iyo Suxufi Cishqi oo igu soo booqday hoteelka aan deganahay, aanan waxyaaba badan iska wareysanay. Magacaygu waa Bashiir Xuseen Xirsi. Waxaan deganahay wadanka Maraykanka, khaasatan magaalada Chicago. Waxaanan ahay nin ka soo jeeda dhalasho ahaan gobolka Awdal, muddana qurbaha ku maqnaa. Maantana waxaan u imid waddanka in aan ka qayb qaato siyaasadda waddanka, khaasatan inaan isku sharaxo xildhibaan ka mida wakiilada Somaliland oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Ujeedada ugu weyn sanadkan aanu imidna taasay ahayd, inkastoo waddanka had iyo jeer imaado, laakiin hadda sanadkan sidaasaan ugu soo biiraya xagga siyaasadda.
Maxaa sababay, Bashiir, sidaad sheegtay adigoo Maraykanka ka yimiday, inaad magaranaysaa halkan xildhibaannimo aad u timaado? Ujeedka ugu weyni muxuu yahay aad is odhan kartaa?
Cishqi, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta annagu markaan dibadda joogno, qurba joogga dadkeena waxay u haystaan inaanan waddanka aanan aada uga warhayn, laakiin waxaan nahay rag waddanka aada uga warhaya. Khaasatan anigu aad baan uga warhayaa. Wax kastoo waddanka dhacana waan la socday muddooyinkii ugu dambeeyey o dhan ilaa waqti dheer. Duruufo badan baa jira waddanka. Waxaa jira, markaan dhinacyo badan ka eegnay ee muddo dheer aan saa u eeganay, cabashooyin badan baa soo baxayey, waxqabad la'aan badan baa jirtay oo dhinacyo badan taabanaysa oo kasoo bilaamasa ilaa waqti dheer. Markaan waxyaabahaas oo dhan eegay, waxaan anigu go'aansaday inaan ka qayb qaato siyaasadda Somaliland oo guud ahaan waddankana aan wax u qabanno, khaasatanna meelahan ka soo jeedno ee duruufaha gaarka haystaanna aanu wax ka qabanno. Sidaa daraaddeed ayaan uga soo qayb galay siyaasadda Somaliland. Iminkana meel fiican ayay maraysaa.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa in lagu dooranayo marka loo eego deegaankaad ka soo jeeday, gobolka Awdal?
Waxa weeyaan horta de markii hore aan hawsha imanayay iskamaan soconun, laakiin waxay ahayd arrin aan muddo ka shaqaynayey oo dadka deegaanka aan xiriir toosa la lahaa had iyo jeer, iminka iyo ka horba, oo xiriir aad u dheer baa naga dhexeeyay dadka communitiga. Mashaariic fara badanoo xagga horumarkaan ka qayb galnay, duruufo gaarkaan ka warhaynay, fasaxyo badan oo waddanka ku iman jiray. Had iyo jeerna waddanka aad uga warhaya ayaan ahaa. Sidaa daraaddeed markii aan imanayey waxaan ku imiday sahan baan ku imiday, iskamaan imanun. Markaan imidayna waxaan markiiba aanu shir qabanqaabinay odayaasha iyo waxgaradka beeshaan ka soo jeedo ee aan rabo inaan iskaga sharxo xildhibaannimada. Beeshu waa isku yimaadeen, 52 oday baa isku yimiday. Muddo ilaa 7 cisho ah ayay shirkoogu socday, ay ku lafagurayeen ciddii ay wakiil ka dhigan lahaayeen uga qaybgeli lahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba. Beeshu nasiib wanaag waxay ku guulaystay inay golihii deegaanka dadkii uga qaybgelayey iyo xildhibaankii guud ee beesha uga qaybgelayey baarlamaanka Somalilandba intaba ay cayimaan, oo maanta musharaxiin rasmiya oo official ay leeyihiin. De wixii kale ee dadaala soo bixitaankuna waa mid dadaalkeega u baahan iyo beesha intaba meel fiican way maraysaa. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa beesha iyada sidii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee shirka u qabanqaabiyeen ay u qabteen iyo xilka ayna saareen, oo maanta annaga dee waajibna saaran uu yahay raggaygii loo xil saaray meesha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah marka aanu ka soo baxano duruufaha doorashooyinka, haddii Ilaahay nagu guulayo doorashada, inaanu si fiican oo rasmi u mateli doono beeshayada. Waanay mahadsan yihiin cuqaashii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintiina, aad baan uga
Gabagabadii waxaan weydiiyey waxa uu kaga duwanaan doono xildhibaanada haatan jooga.
Mahadnaqaya. Anagu horta ta koowaad ee aanu kaga duwanaan doonaa waxa weeyaan in aanu wakhtigayga dhammaysano, wakhtigayga wax dheeraadoo aan la soo baxna aanay jiri doonin, oo noqono xildhibaano u heegana in marka wakhtigoogu dhammaado doorasho rasmiya qabta oo aan doorashada dib u ridin oo wakhtigii loogu talagalay qabta. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kalena waxaanu doonaynaa in aanu si fiican u represent garino dadka iyaga oo aanu turjumaad fiican oo saxa aan ka bixino deegaanka aan ka soo jeedno iyo guud ahaan waddankaba, oo wixii waddanka dan u ah aanu u adeegno oo aanan u eegin had iyo jeer mid dan shakhsiya iyo dan gobola iyo dan meelna aanan u eegin ee guud ahaan aanu eegno, islamarkaana deegaanka aan ka soo jeednana.
Dee uu noqdo deegaan aanu si fiican u matelno oo baahidooda aanu gudbino, dowladda u gudbino, hay-adaha u gudbino caalamiga ah, annagana wixii deegaankayga ku waajibay ay dowladdu uga baahan tahayna ka soo baxno.
Qaadir Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.